بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب في اللقطة. Waa cashirkeennii 164aad oo Saxiix alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Waxaa Alla nicmadiisi ah inaan isku soo noqonnay habeenkan oo soo gelaysa Khamiis, bishii Rajab oo barakaysneeda xurmada laheyd 12-keedii, cawga oo Khamiis ay soo gelaysa oo berri ay 12 tahay, tan kalena sanadii ay tirsanayeen oo cusbooneed, waxaa la yidhahaa kowdeedii berri ay tahay, ayaan kitaabkii usoo noqonnay annaga oo nooga bilaabanaya insha Allah kitaab Luqada. Luqada, sida Imaam Albukhaari meesha uu keenay, wixii baadi oo dhan buu kulminaa ayaas moodaa inuu u keenay, laakiin fuqahada waxay leeyihiin daalla haddii la yidhaah xayawaanka loo isticmaala, wixii baadi xayawaanka baadidooda ayaa daalla la yidhaaha. Luqata waxaa la yidhaahaa wixii la soo qaado, sida a'imo badan ay leeyihiin xagga luqada iyo muxadisiinta lafdigooda, alfaadooda, xadiidka siduu ku soo aroortay dhammaan luqata weye oo loola jeedo shayga la soo qaaday. Laakiin imaam luqada oo Khaliil aad garanaysaan baa wuxuu leeyahay luqata waxa weeye waa qofka wax soo qaaday, liannahu fucala waxaa loo isticmaalaa inta badan dadka wax sameeya. Marka ee luqda way buu leeyahay. Almuhim, luqadada waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha meelaha laga soo qaado, lacag hadday tahay, aya shay oo meel yeeloo la soo qaaday, laakiin xayawaanka baadidooda daalla ayaa la yidhaha. Laqiid maxaa la yidhaha? Fuqahada waxay u isticmaalaan cunuga dadka oo bani aadamka oo meel laga soo qaada oo dadka ay tuureen ama un sidaas noqdayba la soo qaada ayaa laqiid la yidhaha oo loo isticmaalaa mustalaxaadkaas. Marka inuu qofka daalibulcilmiga ku baraarugsan yahay waa munaasib jiddan. Marka hadda luqada Imaam Albukhaari kitaabka saas uu u tarjamay, laakiin baadida xoolaha waa keeni doonaa, baabka uu soo gelin doonaa. Uma qaala raximahu allahu tacaala: baabun idaa akhbarahu rabu luqata bilcalaamati dafaca ilayhi. Wuxuu ku leeyahay qofkii alaabtan la soo qaadi iska lahay shayga calaamadiisa hadduu sheegto oo la ogaado inuu shaygan ninkiisa uu yahay hoos garanayo, hadday meesha ka caddaata, waxba markaati waxba loo raadin maayo, waa loo dhiiba, fartaa laga saari. Fuqahadeenna waxay qabaan qaar badan oo ka mid ah, maxaa la yidhaha, marka loo dhiibayo waa in markaati la keeno mise xaakimaa lagu wareejinaa, ilan waa xoola. Haddee yatiinkaba waxaa lalahay fa idaa dafactum ilayhim amwaalahum fa ashhiduu calayhim. Marka qaar baa sidaa leh, laakiin sida naska ka muuqato Imaamu Albukhaarina uu tarjamay, madhabka Axmed iyo Maaligna ah, waxaa waaye in qofka la siinaya hadday caddaatay inuu asaga wixii caddaystay oo tilmaantay. Idaa akhbarahu, haddaas u warrama, rabu luqadati, shaygan baadidoo la soo qaaday qofkii iska lahay, bilcalaamati hadduu sheega, dafaca ilayhi, uu dhiibayaa. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadatanaa Aadamu, Aadam ibn Abi Iyaas, Abu Iyaasna Cabdiraxmaan buu ahaay. Qaala xadatanaa Shucba, Abu Bastaam Alcataki, Shucbat bn Alxajaaj Alwaasidi, sanadkii buu ka wareegi. Qaala Albukhaari: waxadathanii Moxamed ibnu Bashaarin Bundaar Alcabdi wey. Qaala xadatanaa Gundarun Moxamed ibni Jacfar rabiibu Shucba. Qaala xadatanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj. Sanadna waa caali, sanadka hore miyaa caali mise kanaa caali ah? Sanadkaana naazila, liannahu Bukhaari iyo Shucba waxaa u dhexeeyay laba qof, kii horena caali buu ahay, liannahu Bukhaari iyo Shucba hal nin baa u dhexeeyey. Can Salama, Salamata ibnu Kuhayl Alxadrami, Abu Yaxya Alkuufi, qaala samictu Suwayd bna Gafala qaala laqiitu Ubay bna Kacb. Suwayd ibnu Gafala dadkii in badanna soo maray maahin, Inkastoo ay qolo sheegeen saxaabi weeye, laakiin qowlka raajixa waa mukhadram. Macnaha waqtigii nabigana wuu joogay, nabigana intuu noolaay lama kulmin, duugta nabiga ayuu imaaday Madiina, sida ayay leeyihiin. Da ahaana nabiga kama yareen baa layiri sanad ama 2 sano saasoo kale da'diisa ka yaraa, 80-ka meelahaasuuna dhintay. Calaa ayati xaal, nin mukhadram weeye. Qaala laqiitu Ubaya bna Kacbin, saxaabigii, radia allaahu canhu, faqaala akhadtu, waxaan soo qaaday buu yidhi, suratan, kiish. Surada waa kiishka lacagta lagu rita, weel uun lacagta lagu rita ayaan soo qaaday. 100 diinaarin baan soo qaaday, ama 100 diinaarin haddaa tirana, fiihaa 100 diinaarin, 100 diinaar kiish ay ku jirto ayaan soo qaaday. 100 diinaar lacag yar maahayn, waa 425 garaam weeye taqriiban. Yani kiish baan soo qaaday 100 diinaar ku jirto. Fa ataytu annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla ayaan u imaaday. Arrintiiba maxaan ku samayn, baadidaanan soo arki wey. Fa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ubayi wuxuu ku yidhi: carifhaa, yaboohi. Haybaari ma aqaan, haybaari wadaadada iska dhihi jireen koonfurtay, haddee yaboohintu bay ula jeedaan umalayna, annaga yaboohin baan naqaanay. Carifhaa, yaboohi, war baadi ay ka maqanta oo kale way, xawlan, sanad yaboohi. Xoolo badan baas haysaa ay dad leeyihiin. Waxa weeye waa lacagteena maanta la joogo haddii la xisaabiyo waa 6 milyan ka badan. Marka xoolaha dadka waa in la yaboohiyo, si fiican loo yaboohiya. Carifhaa xawlan, 12 bilood, sanad yaboohi baa la yidhi. Fa caraftuhaa, waan yaboohiyey buu yidhi Ubay, baadidii baan yaboohinayay, xawlahaa ama xawlan riwaayaadka qaar, sanad baan yaboohinayay baadidii oon lahay baadii ay ka maqanta, laakiin baadida ma magacaabaysa. Waryay baadi ka maqan tahay, qofkii baadi ka maqan tahay ii imaada, ha tilmaanta baadidiisa, sidaasuu leeyahay qofka. Sanad baan yaboohiyey buu yidhi. Falam ajid, ma helin buu yidhi Ubay, man yacrifuhaa, baadida nin garanaya maan helin, wax sheegta waan soo weyey buu yidhi. Uma ataytu, haddana nabiga baan u imaaday sala allahu calayhi wasalam, sanadii markay dhammaatay. Faqaala nabiga haddana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: carifhaa xawlan, waa 2 sanay noqoni soo maa, sanad yaboohi buu yidhi. Facaraftuhaa, haddana waan yaboohinayay, falam ajid, ma helin. Uma ataytuhu halaathan, yani mar saddexaad ugu jeedaa macnaha ee saddex maroo kalean u imaaday maayo, saddex mar saddexaad baan u imaaday. Faqaala nabiga haddana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ixfad, xifdi oo ilaali, xifdi, ogow, yacni wicaa'ahaa, weelka ay ku jirta. Wicaaga soo weelka alaabta ku jirta maahayn, amaanada weelka ay ku jirta. Faاstakhrajaha min wicaa'i, yani fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiihi, uma istakhrajaha min wicaa'i akhiihi, yani weelka alaabada ku jirta ayaa la yidhahaa wicaa. Ayib, ixfad marka gara weeye oo ilaali oo meel ku ilaali, wicaa'ahaa, weelkeeda, wa cadadahaa, tiradeeda, lacagta inta ay tahay, alaabada aas haysa tiradeeda waxa ay tahay, macnaha qoro wey, ilaali, dabdi. Wa wikaa'ahaa, xerageeda, xeragga alaabta ku xiran tahay, haddii qufal leedahay, haddii xerag wixii xiray ilaali oo shayga isaga ay gara si loo garto alaabtan. Fa in jaa'a saaxibuhaa, qofkii lahay hadduu imaado ood maxaa la yidhahaa sheegto in asaga alaabta leeyahay la ogaada, ma sheegin marka wixii la samayn lahaa, macnaha fasallimhaa lahu wey, sii alaabtiisa. Wa ilaa haddaasan imaadin, fastamtic bihaa, ku istimtaac, macnaa kullahaa wastamtic biha bishardi damaan am bigayri shardi damaan. Xadiid kale waxaan ku arki doonnaa maalin maalimaha ka mid ninkii lahay hadduu imaado si. Marka haddii aad imaadin oo ninkii la arkin, maa calayka shay, adigana isticmaashid. Haddii ninkii asaga ahay la arka, qofkii lahay alaabtan iyo ammaanadan lahay haddii la arka, waad u gudaysaa, waadna ku istimtaaci, alaabta waad isticmaalaysaa. Meesha mulaaxadada ku jirto waxaa weeye, marka 2 sano mise 3 sano ayaa la yidhi ninka yaboohi.
Axaadiis kalena way noo imaani doontaa, laakiin xadiidka aakhirkiisa fiiri. Ubay wuxuu yidhi: fastamtactu, alaabadii waa ku istimtaacay, marka 100-ka diinaar waan isticmaalay buu yidhi. Falaqiituhu, waan la kulmay buu yidhi. Waxaas la kulmay yaaway? Wuxuu la kulmay Salama bacdu bimakkata, Makaan kula kulmay. Waxaa hadlaya miya? Shucba ayaa hadlaya. Shucba ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay Salamat ibnu Kuhaylka aan soo marnay, Abu Yaxya Alkuufi, ayaan la kulmay oon Maka kula kulmay. Fa qaala, wuxuuna i yidhi: laa adrii, ma ogiyo, shaki baa igu jiro, halaathata axwaalin, 3 sano in yaboohi lii yidhi iyo aw xawlan waaxidan, iyo inuu halkoo sanadun ahay waxa aan yaboohinayay, shaki baa iiga jiru yidhi buu. Macnaha riwaayadda sida laga wariyo xadiidka looga sheegay, Shucba wuxuu la kulmay Salama. Salamana haddii asagii Ubaya xataa qof kale usii dhexay, inay hal sano tahay aheed iyo inay 3 sano aheed shaki baa iga jiro. Xadiidkan waa xadiidka Ubay, shakigaasuu keenay, laakiin xadiidka Zayd ibni Khaalid Aljuhani wuu noo imaani doonaa, hal sanad weye. Waana ijmaac ahlulcilmi buu soo naqliyey xaafid in sanad ka badan aan la yaboohinaynin baadida. Marka arrinta 3da sana ama 2 sano in la yaboohinayay waa masalo shaki ku jiro. Waxa la yaboohinaya waxaa weeye waa hal sanad ah. Ninkii lahay haddii la arko waad u dhiibtay, haddaan la arkin waa ku istimtaacay. Fuqahadeenna meesha waxay soo geliyeen wax hadda xadiidka aan ka muuqaninbo. Waxay yidhaheen wuxuu ku milkinayaa, wuu milkinayaa bishard, wuxuu ku milkinayaa inuu yidhaha waa milki. Khiyaar buu leeyahay inuu naftiisa milkiya, inuu meel iska dhiga, inuu sadaqeeyo oos markaa dadka ka qaada, waxyaaba caynkaasoo kale ay keeneen. Laakiin nabiga ma dhihin sal alla alay slam waa milkiyey dhih, lama dhihin, ku istimtaaca liyin. Hadduuba inuu ku istimtaaco doono waa milki gala uma baahnay, waa yaboohiyey. Kama muuqato intaas ka badan xadiidka. Uma qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadaanaa Camru bnu Cabaasin, Camru bnu Cabaas Abu Cuthmaan Albaahili, qaala xadaanaa Cabduraxmaan, imaamkii waye Cabdiraxmaan ibni Mahdi, qaala xadaanaa Sufyaanu Thawri way, waad iska garat mar haddii Cabdiraxmaan ka warinaya, can Rabiica, Rabiicata ibni Abi Cabdiraxmaan Alra'yi, Rabiicat Alra'yi ninka loo yaqaanay faqiih, qaala xadaanii Yaziid mawla Almunbacith. Waa nin taabico, Yaziid mawla Almunbacith, dabaqadii haalitadii reer Madiinana ah. Xaafid wuxuu leeyahay xadiidkan wuu soo noqnoqday, meelo badan buu kusoo noqday baabkan. Horta asagaa arki doonaa, yani wax oo lix toddoba goor oo kale inuu kusoo noqdaa dhici karaysa baabka. Isla xadiidkan maaha in xadiid kale Bukhaari kuma lihin buu leeyahay. Xadiidku wuu soo noqonaa, meel kalena wuu ku imaadi doonaa, baabkan aad buu ugu soo noqday, laakiin halkan xadiidka unbuu saxiixa Bukhaari ku leeyahay buu leeyahay. Xadathanii Yaziidu mawla Almunbacith can Zayd bni Khaalidin Aljuhani radia allahu canhu anahu qaala: jaءa acraabiyun الnabiya sala allahu calayhi wasalam, nin ree baadiye ayaa nabiga u imaaday calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey, camaa yaltaqiduhu, wixii soo qaada oo baadi oos arko duur ka soo qaada, shaygii asigoo meel yeella soo qaaday xukunkiisa maxaan ku samayn? Shay alaabada la soo qaadaaya, luqada waxaan soo dhahnay xayawaanka looma isticmaalo inta badan, laakiin baadida xoolaha waan arki doona, xadiidka ayaaba sheegi doona. Wixii la soo qaaday, dhar noqoyahay iyo shay kale noqoyahay, alaab qaali ah, wuxuu qofka soo qaaday muxuu ku samayn? Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wassalaam: carifhaa, yaboohi, sanatan, sanad yaboohi baadida, sanad markaas yaboohisa, uma axfad, xifdi, cifaasahaa, ay macnaha wicaa'ahaa oo kale way, cifaasahaa iyo wicaa'ahaa waa isla meesha, wa wikaa'ahaa, xerageedii wixii ku xirneedna yaboohi, gara, xifdi weelkii iyo waxay ku xirneed furaheedii. Fa in jaa'a axadun, qof hadduu imaada, yukhbiruka bihaa, kaaga warramaayo oo alaabtii sifaysto oo tilmaama oo inuu asaga leeyahay ay kuu caddaato hadduu imaada, macnaa fa acdihi weeye, jawaabta waa looma baahno. Wa ilaa, haddaasan imaadin qof oos helin Qof alaabtii soo tilmaanta, fastanfiqhaa, isku nafaqay, adiga nafaqaysa, isticmaal way ku bannaanta, Ilaahay waa kuu banneeyey. Xadiidkii riwaayada kalena fastamtic bihaa, fastanfiqhaa, waa riwaaya Uway iyo maxaa la yidhahaa Zayd ibni Khaalidin Aljuhani. Qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa Rasuula Allah, rasuulka Allow, fadaallat libili, taas luqada wax lasoo qaaday ahayd, alaab meel taalloo lasoo qaaday ahayd, lacag iyo waxay doontaba ha noqoto. Fadaallat alghanami, ariga baadidiisa ka warran buu yidhi, ari baadi aan arkaay. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laka aw liakhiika aw lidhi'b. Arigan ama adi unbaa qaadani oo ku intifaaci, ama qof kala oo maxaa la yidhahaa adig kula mid unbaa qaadana oo kaxaysan, ama waraabo unbaa cunaya. Marka ari duur joogo oo lumaya haddaad arata, da waa kaxaysanaysaan, waan yaboohini maahini, waad kaxayni wey. Marka hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi. Liakhiika marka ninkii lahayna waa un inaas haddaas helo waa sax, haddaas helena qof kale. Marka ama waraabaha cunaya. Di'biga hadda meeshaan yeydi oo ay duurta loo yaqaanay keliya oo ariga baabaa ka dhigaysa looma jeedin, ay xayawaan oo ku xadgudbaaya oo cunaaya ayaa loo jeedaa, ama waraabaha cunaaya, ama adiga unbaa qaadan, ama qof ali kula mid unbaa qaadan. Ilan waxba iskama celin kara arigi. Marka soo xaray, soo aruuri, haddana yaboohi maarata qofkii lahay sii way. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: daallat libili, geela baadidiisa bal ka warran rasuulka Allow, maxaan ku samayn? Fatamacara, waxaa doorsoomay, midab yeeshay, wajhu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wejigiisa. Nabiga alla de sida munaafiq ma aheenoo aan wejigiisa laga dareemaynin cara iyo farxad midna laga daranaynin. Haddaas farxana wejigiisa waa dhalaali jira oo laga fahmayey, haddaas maaragtay caraysan yahayna waxaas ka xun yahay wejigiisa waa laga akhrisanayay. Wejiga nabiga waa doorsoomay calayhi salaatu wasalaam siduu ugu xumaaday arrintaas. Faqaala wuxuuna yidhi: maa laka walahaa, maa ayu shayin maa lak, geel maxaa kaa gali adiga iyo geel maxaa idinka dhaxeeya? Macahaa waxay wadataa ibilka, xidaa'uhaa, kabaheedii ay wadataa. Geel wuxuu wataa maaragtay cagtiisa kulayl yar iyo maxaa leedaha, waa socon karaa dhulkaas iyo dhagaxaas uu iskaga socono. Wa siqaa'uhaa, bahalka qirbidkeedana waa wadataa, caloosheeda qirbid u ah siqaaga oo weelka biyaha lagu shubto meel lagu dhigtay, siqaageedana waa wadataa. Dee caloosheeda biyo badan bay u soo qaaday, lugaheedana meel bay ku mari oo kabtay rabtay aadi. Taridulmaaa, biyahay soo arooraysaa, meel fog bay biyaha ka soo aroori imaan. Wa ta'kulu shajara, geedahana waa iska daaqi, geedaha madaxooday daaqi ruugi, gaajo uma dhimanayso oo geedaha madaxooday daaqi. Maxaa la yidhahaa, ma socon weynayso oo qofkaasuu Ilaahay u sameeyey oon si sahlan uguma dhacayso. Maxaa la yidhahaa, waxaa weeye caloosheeda yaa u ah barkad u ah. Marka maxaa dannoos kaleeda wey? Marka lama qaadaayo way geela baadidiisa. Geel laftiisa waraabo asaga eber ka dhigaya jira, soo ma ahayn? Meelo maaragtay khawanada iyo nahbiga uu ku badan oo laisboobay in ammaan ahaan loo xifdiyo waa meesha ku jiro, soo ma gelays? Haddii xaaladaad jirta waa xaalo kala oo arigaba waa un loo baqay dartiisa loo qaaday, soo maha? Maadaama arigaba waa loo baqay loo qaadayay, geelaanna wixii saasoo kale ama aydii khawana ama meel oo boob ka jira ama wixii saasoo kale ay tahay, ammaano darteed haddaad u qaadi waad qaadaysaa. Fuqahada sidaa ayaa yidhaheen. Baabu daallati alghanam, ariga baadidiisa uu baab yahay. Daallat alghanam xadiidka horan buu kuu sheegay, leanna xadiidka uu ka soo hadlay, laakiin tafaquh buu kugu baraarujinayaa. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadaثna Ismaaciil bnu Cabdillaahi, waa garanaysaa Ismaaciil bn Abi Uweys. Qaala xadathanii Sulaymaanu, Sulaymaan ibnu Bilaal Almadani, can Yaxya, Yaxya bni Saciid Alansaari, can Yaziid mawla lmunbacith, Yaziidka horon soo marnay un wey, annahu samica Zayd bna Khaalidin Aljuhaniy radia allahu canh, inuu maqlay Zayd ibna Khaalid, saxaabiga jaliilka ahay, yaquulu asagoo leh: su'ila annabiyu, nabiga ayaa la su'aalay, can illuqadati, alaabadii lasoo qaaday baa la su'aalay.
Riwaayadii hore waxay ahayd nin ree baadiya imaadoo nabiga weydiiyey. Hadda nabigaa la su'aali unbuu yidhi. Qofku su'aaleed waa un ree baadiye mar hore sheegay. Fa zacama, wuxuuna sheegay, annahu qaala, inuu yidhi: icrif, aqoonso, cifaasahaa ay wicaa'ahaa, weelkeeda aqoonso, wa wikaa'ahaa, xerageedana gara, uma carifhaa, yaboohi, sanatan, muddo sanad yaboohi. Yaquulu Yaziid, Yaziid wuxuu leeyahay, Yaziid mawla lmunbacith uu u jeedaa, in lam tuctaraf, haddaan la aqoonsanin oo baadidii wax yaqaano la helin, istanfaqa biha saaxibuhaa, ninkii gacanta ku hayo baadida soo qaaday ayaa isticmaala isku nafaqaynaya. Istanfaqa biha ay nafaqa biha calaa nafsihi. Wa kaanat, waxay ahaanaysaa, wadiicatan cindahu. Kaanat wadiicatan cindahu, ma hadal nabiga, ma hadal saxaabigiiba, mise yaa weye saxaabigii iska dhig, lean nabiga naskiisa inuu yahay ma muuqato. Wa kaanat wadiicatan cindahu, amaanay agtiisa ku ahaanaysaa. Qaala Yaxya, wuxuu yidhi Yaxya bnu Saciid Alansaari, fa haada aladii laa adri, qeybtan oo maxaa la yidhaha kaanat wadiicatan cindahu ma garanaayuu yidhi, afii xadiidi rasuuliillah, ma xadiidka nabiga sal alla alay wasalam, afii xadiidi rasuulillaahi huwa, ma xadiidka rasuulka ilaahay buu ka mid ahay, am shayun min cindihi, mise waa hadal oo maaragtay saxaabigu uu sheegay, ma garanayuu yidhi. Ayb, uma qaala, wuxuu yidhi ninkii su'aasha weydiinayay: kayfa taraa fii daallati alghanami, ariga baadidiisa ka waran? Qaala calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: khudhaa, qaada, fa innamaa hiya laka, adigaa iskale, aw liakhiika, ama walaalkaa oo adiga kula mid oo qof kale ayaa iskale, aw lidi'bi, ama waraabaha cunayo, dawaagaa cunaaya. Qaala Yaziid wuxuu yidhi: wa hiya tucarafu, waana la yaboohinaya iyadan, waa la yaboohinaya, shib lagama, liskama qaadanayo, liskama cunayo, waa la yaboohin. Uma qaala, wuxuu yidhi: kayfa taraa fii daallati alibili, bal geela baadidiisana ka waran? Qaala, wuxuu yidhi, faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: dachaa, iskaga tag, geela ka tag, fa inna macahaa, waxay wadataa, xidaa'ahaa, kabaheedii, khufkeedii ay wadataa, wa siqaa'ahaa, qirbidkeedii bay wadataa, sibraarkii iyo qirbid waxaa tidhaahda, taridu lmaa'a, webiga ay u aroori iyo ceelash meeshii biyaha jiraan bay u aroori, wa ta'kulu shajara, geedahana way cunaysaa. Marka dawaagga yaryarna waa iska reebi wey, xataa yajidahaa rabbuhaa, ninkii maaligeeda intuu ka helan waa idaa ismaamulaysay, waxba dhib ma jira, maxaa kugu diri wey. Baabun idaa lam yuujad, haddaan la helin, saaxibu luqadati, alaabtan la soo qaaday qofkii lahay, bacda sanatin, sanadna ay soo wareegtay, fa hiya liman wajadahaa. Haddii waa un tafaquh wey, xadiidkii buu ku keenay, meel kale mu socdo Bukhaari. Ninkii xoolaha soo qaaday waa iskale. Qoladanana waxay yidhaheen, waxay kala farqiyeen qofkii litamallug u soo qaaday iyo qofkii lilxifdi u soo qaaday bay kala saareen. Ya jamacat alkhayr, naxtaaj ila daliil fi hada. Cala ayati xaal, idaa lam yuujad saaxibu luqadati bacda sanatin fahiya liman wajadahaa, qofkii baadida helay ayaa yeelanaya. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Taniisi qaala akhbaranaa Malikun alimaam can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan. Rabiica xadiidka horena wuu ku jiray, Rabiicat ara'yi ninka loo yaqaani way dabaqada khaamisada ahaa. Can Yaziida mawla lmunbacith can Zayd bni Khaalidin Aljuhani radia allahu canhu annahu qaal: jaءa rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nin baa nabigu u imaaday, acraabigii un weeyey kullen ama haddiis qof kale yahayba. Fasa'alahu can illuqadati, baadidii buu weydiiyey lasoo qaaday. Faqaala, nabigana wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: icrif, aqoonsa, cifaasahaa, weelka ay ku jirto, wa wikaa'ahaa, xarageeda ay ku xiran yahay, uma carifhaa sanatan, sanadna yaboohi, fa idaa jaa'a saaxibuhaa, qofkii lahay hadduu imaada, fasallimhaa lahu wey, wa ilaa haddaadan helin fa sha'nuka biha.
Marka waa milkay maad leedahay laka, yani haati bidaliil. Ayib, fasha'nuka biha. Qaala wuxuu yidhi: fadaallat alghanam, ariga baadidiisana? Qaala wuxuu yidhi: hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi. Qaala wuxuu yidhi: fadaallat alibili, geela baadidiisana? Qaala: maa laka walaha, maxaa dan iska leeda geela? Macahaa siqaa'uhaa, barkadeedii bay wadataa, qirbadkeedii bay wadataa, wasxidaa'uhaa, kabaheediina way wadataa, taridu lmaaa, biyahay u aroori, wa ta'kulu shajara, geedtana way daaqi, xataa yalqaaha rabbuhaa, ilaa qofkii lahay uu ka hela. Xadiidka horan soo marnay way. Baabun idaa wajada khashabatan fi lbaxri aw sawdan aw naxwahu, muxuu samayn badda dhex? Xadiidka aad ogeed umuu ku keen reer Bani Israa'iil ninkii qoriga lacagta soo geli, xadiidkii buu soo wadaa. Geed haddaas badda ka dhaxayso ma soo qaadi? Ee ninkan xadiidka waan soo marnay, waan garanaynaay, geedkii badda ay soo tuurtay buu soo qaaday, soo ma ihin? Geedtan wax ku jira miyuu ogaay inay alaab ugu jirto in kale? Kaali un dab ku shiduu lahaa. Marka khashabadan la soo hagaajiyo sidaan ood soo qaaday, marka waa baadida waa la soo qaaday. Arrinta masalada waxaa soo geli, masalada waa sharcu man qablana sharcun lana miya mis haddii wax khilaaf aan lahayni sharcigeena miyuu noqon karaa mise ma noqon karaa? Waa masalo kale. Ama ul meel taalaas heshay, jeedal baas heshay, alaab kaloo iska yaroo saasoo kaloo iska fudud baas heshay, ma soo qaadi mise ma soo qaadaysid? Qaala raximahu llah: wa qaala Allaythu, haddii Bukhaari Layth ma soo gaarin, marka mucallaq way xadiidka. Qaala xadathanii Jacfar bnu Rabiica, Jacfar bnu Rabiicata ibn Xasan. Xadiidka laakiin soo mutasilan in badan soo marayni, haddaba iska soo ikhtisaari. Jacfar ibni Rabiica ibni Sharaxbiil ibni Xasana weye. Can Cabdiraxmaan ibni Hurmuz, Abu Hurayra u soo noqday marka tilmiidkiisii Acraj weye. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam annahu nabiga alla dakara wuxuu sheegay calayhi waalihi asalaatu wassalaam rajulan min Bani Israa'iil, nin reer Bani Israa'iil ah. Xadiidka meelo badan ku soo marnay weye. Wasaaqa alxadiid, xadiidkuu soo kaxeeyey. Fakharaja, ninkii wuu soo baxay, yanduru, asagoo fiirinaya, lacalla markaban qad jaa bimaalihi, kunkii diinaaros ninka aas caariyey ammaanay inuu maaragtay markab un imaadi meelahan inuu jira oo xoolahaadii kuu keeni, markaali meelahan badda xeebteeda iska tag buu yidhi. Fa idaa huwa bilkhashabati, geed angegan baa meeshan yeela, geedti baddaa soo tuurtay. Bukhaari maxalu shaahidkiisa waxaa weeye, geed angegan dad badda ka heshay ma iska soo qaadan kartaa? Alaab kaloo saasoo kale meel taalla waxbaa ku qeydin. Fa akhadahaa liahlihi xadaban, reerkiisa uu soo qaaday, qoryuuna uu soo qaaday. Falamaa nasharahaa, markuusi kala dilaacay, wajada almaala, xoolihii buu helay, iyo wasaxiifata, warqadii ku dhex jirtay. Ee baadidii maxaa isku sameeyey? Waaba helayna xoolihiisii, waaba cadaatay, soo maa? Warqadii baa meesha ku jirtay. Baabun idaa wajada tamratan fi dariiq, timar haddaa jidka ka hela muxuu ku samayn? Macnaa meesha tan timar kilax ma ahin, shay yar oo qofkii lahay haddaas ka dhum aasan raadinaynin, waxba niyawowi kuma lehina, waa iska isticmaalaysaa wey. Wax yar oo qofkii ka dhumeen, hadday ka dhumeen oos meeshaba ka weeyay, hadda raadin iyo waxba aasan galaynin, ama tamarto ama cad yar oo kibis ama wax un lamid eh, ama wax un qiimahooda sidaasoo kale uu yahay, hadday qofka ka dhumaan maxaa la samayn? Ma la yabuuhin? Ma la xifdin? Maxaa lagu samayn? Idaa wajada tamratan, hal tamratan, yani tamran laguma dhihin, iska jir, tamran waa wax badan. Tamratan fi ariiqi, jidka dhexdiisa taalla hadduu helan. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Muxamed ibnu Yuusuf Firyaabi wey, qaala xadatanaa Sufyaan Thawri can Mansuurin, Mansuur ibn Muctamir, can Dalxa, Dalxat ibni Musarif Alyaami, can Anasin, Anas ibni Malikin, khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, radia allahu canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: mara annabiyu, nabiga Allah ayaa wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalam bitamratin, xabad tamar oo fi dariiqi, jidka taal.
Hal xabo oo timar ahoo jidka taalla ayuu helay, ayuu arkay. Qaala wuxuu yidhi calayhi waalihi asalaatu wassalaam: lowlaa annii akhaafu, inaan ka cabsanayo haddayan jirin, an takuuna, inay ahaato, min tamri, min asadaqati, sadaqadii. Sadaqa nabiga ma cunaayade, ama tu waajib ha noqoto ama tu kale ha noqotay, sadaqa nabiga waa laga xarimay. Inay timirta sadaqa noqoto haddaan ka baqaynin, la akaltuhaa, waan qaadi lahaa, waan cuni lahaa. Marka lama nabiga wuu cuni lahaa hadduu ku yidhi, macnaa in la cuno os qofka qaato oos cuno way u bannaanta. Xadiidka kale insha Allah kitaabka xadiis inuu nooga imaadaan rajaynahay. Xasan markuu timirta soo qaaday, nabiga kakh kakh buu ku yidhi, kadibna wuxuu ku yidhi: soo ma ogid inayn sadaqada xalaal noo ahayn? Sidaasuu ku yidhi. Marka sadaqada tamar xalaal umaa taan baan ka baqa ee, laakiin haddaan ogaan lahay inayn sadaqa ahayn, waa qaadi lahay, aan cuni lahay, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka shayga yaroo noocaasa in la yaboohiyo looma baahna, qofkii waa qaadoo isticmaali karaan. Wa qaala Yaxyaa: xadahanaa Sufyaanu. Marka Yaxya bni Saciid weye, Sufyaan Athawri, qaala xadathanii Mansuur, sidaasuu yiro sanadka ku soo kaxeeyey. Ilan Maxamed ibn Farya, Maxamed ibnu Yuusufna sidaasoo kale unbuu yidhi, laakiin Sufyaan waa xoogaa tadliis baa lagu ogyahay, imaamna waa yahay. Marka hadda xadiidka hore wuxuu ahay can Mansuur buu yidhi, moogtahay, intaasuu Bukhaari ku ilaalinaya iska jir, oo Yaxya riwaayadiisa xadathanii Mansuur way ku leeyahy. Wa qaala Zaa'idatu ibnu Qudaamata Athaqafi, in badan baan soo marayn, can Mansuur can Dalxa qaala xadahanaa Anasun. Uma qaala alimaam Albukhaariy raximah llah: waxadahanaa Muxamed ibnu Muqaatilin Abulxasan Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Mubaarak qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibni Rashid Alyamani, can Hamaam ibni Munabih, Yamani way asagana, Hamaam iyo Wahab waa kuwii walaalaha ahaayeen, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: innii la anqalibu, waan u gidoomahayaa, ay la arjicu ilaa ahlii, gurigaygaan u noqon, fa ajidu tamrata, tamar baan helayaa, saaqidatan calaa firaashi, gogashayda korkeedaan timar ku arkay. Yacni waa tamar xataa gurigiisa sariirtiisa korkeeda, waa tamar gurigiisa taale. Fa arfacuhaa, timirtaan kor u soo qaadaa, liaakulahaa, inaan cuno darteed ayaan timirta u soo qaadi. Uma akhshaa, waxaan ka cabsan, an takuuna sadaqatan, inay sadaqa noqoto. Ilaan dadka nabiga gurigiisa jooga sadaqada waa la siin karaa. Waa haweenka nabiga, maxaa la yidhaha, hadee sadaqada waa la siinaya soo maaha? Ahlu beytka waa yihiin, laakiin sadaqada waa la siin. Ayib. Fa arfacuhaa, waan kor baan u soo qaadi, liaakulahaa, inaan cuno. Uma akhshaha, waxaan ka cabsan, an takuuna sadaqatan, fa ulqiiha, waan ridaya, waan iska tuuri. Baabun kayfa tucarafu luqadatu ahli Makka. Baadida hadda la soo qaadaa la yidhi, baadida hadda Maka dhexdeeda laga arka fii xuduudi alxaram, maxaa lagu samayn? Xaramkana dee waa la ilaali, xurmadiisana waa la weyneeyey. Baadidiisa baadida kale ma ka duwanta mise kama duuna? Fuqahada yidhaheen baadida waa isku wada mid xaram iyo meel kale, ayagaa yaqaanaan meeshay geynayeen. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa arkaynaa. Wa qaala Taawuus, Taawuus ibn Kaysaan Alyamani, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal, xadiidkii aan soo marnay baa xajkana maro badan ku soo marnay, laa yultaqadu luqadatuhaa ama laa yaltaqidu, qofka ma soo qaadaya, luqadatahaa, baadideeda Maka qof ma soo qaadaaya, ilaa man carafahaa, qof un yaboohinaya maahin. Haddee xaaji baan nahay, makaan tagay, baadi meel taalaan arkay, waan soo qaaday, waxaan yeeli xajkaas xujayda waa ka heli, meeshaad joogi waad yaboohini, meel aadaysidna ma jirto. Adaa soo qaaday, maxaa gacanta kuu geli? Marka waa inaad yaboohisaan, qof yaboohinayo maahine. Ayib, ilaa man carafaha. Wa qaala Khaalidun Abulmanaazil waay, Alkhaalid Alxadaa, can Cikrima mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin can inabiy sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Laa tultaqadu luqadatuhaa, Maka baadideeda lama soo qaaday, ilaa limucarifin, qof asagaba yaboohinaaya oo inuu yaboohiyo un ku talagalay maahan, lama soo qaadaaya. Marka yaboohinteeda maxaa sanad haddii la yaboohinaya may baadida Maka baadida kale waa ka duwanta. Waxaa dhici karaysa qofki inuu soo qaado oo markay xujaajta ka tagaan kadib sanada yaboohina uu yiro meelaha ka yaboohi oo iska icmaaloos xalaashadaa dhici karaysa, lama yeelayo. Xujaaydan weligeed waa la yaboohin. Maxaa jira? Qofkii reer Maka hadday ka dhunti waaba joogaan, haddii dadkii aafaaqda ka imaaday hadday ka dhuntina sanadka kale kastaba aafaaqda dad umaa ka soo xajinayay, waa un la yaboohini ilaa ama dadka haddii kale waa un yaboohini. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah, qaala xadaanaa waqaala Axmed ibnu Saciid. Axmed ibnu Saciid waa dabaqadii Bukhaari iyo dabaqadii xaadiya cashara wey. Marka waa un saaxiibkiis la sheekaysanaya u warramay soo maa. Axmed ibnu Saciid Rabaadi baa la yidhahaa, Ashqarna waa loo yaqaanay, dabaqadii Bukhaari iyo wey. Qaala xadaanaa Rawxun, Rawxu bni Cubaada, qaala xadaanaa Zakariya, Zakariya bni Isxaaq Almaki, qaala xadaanaa Camr bnu Dinaarin Aljumaxi can Cikrima mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: laa yucdadu, ay laa yuqdacu, lama goynaayo, cidaahuhaa ay ashjaaruhaa. Alcidaahu hiya shajar alcidaam, geedaha qodaxda leh qaar ku khasiseen, laakiin almuhim geedaha Maka ku yeela lama goynaayo. Walaa yunafaru, lama ciirinaayo, lama fiijinaayo, sayduhaa, ugaarteedana lama fiijinaayo. Shimbirta hadday kugu soo degta ha iska fiijinin, ha iska tuurin. Maxaa la yidhahaa, hooska aad ugu imaaday ha iska fiijinin, waxba ha yeelin shimbirtaas, ha dhex marin oo miraha loo daadiyo ha ka fiijinin, ayr iska agmar, ugaarteeda lama fiijinaaya. Walaa taxilu, xalaal ma noqonaysa, luqadatuhaa, baadideedii, ilaa limunshidin, qof yaboohinay maahine. Limunshidin, ilaa limunshidintan yacni laba kelima fuqahada way kala qaadayen, iska jir: nashada daalla iyo anshada. Nashada waa dalbi weye, naashid yani shayga wax dalbaya, qof baadi raadsanaya way baadi ka maqanta. Anshada daalla waa yaboohiyey, way baadidii yaboohi. Iska jir, waa laba kelimo oo marka limunshidin, munshid xagga iska imaaday marka min anshada. Marka anshada waa yaboohiyey, nashada daalla dalabahaa, waa raadinaya, qof baadidiisa raadsanaya weye. Ilaa limunshidin waxay soo qaadeen marka fuqahada, waxay yidhaheen xadiidkan waxu daliishanaynaa xaramka Maka, masaajidda kale un baan baadida lagu yaboohinayn sida xadiidka ku imaaday maahine, xaramka Maka, masjidka Maka waa lagu yaboohin baa yidhaheen. Madaliil ya ikhwaani? Almuhim, walaa yukhtalaa ay laa yuqdacu, lama rujinaayo, lama soo goynaayo, lama rujinaayo, khalaaha, cushbigeeda, daaqeeda soo baxay lama soo rujinayo, lama goynaayo, geedaheedii weynayna lama goynaayo, ugaarteeda lama fiijinaayo, baadideeda lama soo qaadaayo. Haddaan la soo qaadi waa la yabooyin, xalaal ma noqonaysa wey. Faqaala Cabbaasun, nabiga adeerkiis weye sala allahu calayhi wasalam, Cabbaas radia allahu canhu: yaa rasuula allahi, ila alidkhar, rasuulka Allow, idkharka geeta ah noo daa yacni. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ila alidkhara, idkharka maahin. Idkharka waa caws yar yaroo ninka baadiyaha joogi jira, dadkiinan reer magaala baa tihiin, anugu baadiyahan kusoo weynaadi, caws yaroo rarmada la yidhaha oo yara ego, maxaa la yidhahaa, yara udgaaya markaas ursatid, marka aadna u weyneen, guryahay ku dadan jireen sidii meesha baalmada iyo cawsku guryaha lagu dato oo kale ay ku dadan jireen. Qabuurtana markii iilka iridiisa iyo alwaaxda la saareen oo ku shari jireen. Maxaa la yidhaha, ninka biraha tumanaana waa ku shidan jireen oo wax lagu holacsada oo deg deg u holca ayaas ahaan jiray. Marka idkharka noo day bay yidhaheen, rasuulka Allow, idkharka aan soo guranay. Nabigana wuxuu yidhi: idkharka waa idin bannaaya, gurta, calayhi salaatu wassalaam. Marka nabiga sal alla alay wasalam lisaankiisa Ilaahay wuxuu doono ku xalaalayn oo isku xarimayo, marka war kale ma jiro.
Uma qaala Albukhaariy raximah llah: xadaanaa Yaxya bnu Muusa, Yaxya bnu Muusa Albalkhi Abu Zakariya, qaala xadaana Alwaliid bnu Muslimin, Waliid bnu Muslim Alqurashi Addimashqi, imaamkii callaama cilmigii Shaam, asagii dad yar ay kusoo hereen lahay wey, tilmiid Alawsaaci, waxaa weeye min axfad innaas, laakiin haddana wamaca dalika mudallisun. Qaala xadaana Alawsaaciyu, Abu Camrin Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibn Camr, qaala xadaanii Yaxya bnu Abi Kathiir, qaala xadaanii Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibn Cawf, qaala xadaanii Abu Hurayra radia allahu canhu annahu qaal: lama fataxa Allaahu, Alla markuu u furay, sala allahu calayh wasalam, calaa rasuulihi Makata, Alla markuu nabigiisa Maka u furay, qaama fi nnaasi, dadkuu dhex istaagay, faxamida Allaha, Alluu mahadiyey nabiga, wa ahnaa calayhi, Alluu ammaanay, bima huwa ahluhu buu ku ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam: ina Allaha, Alla, xabasa, wuxuu ka xabaasay, can Makkata alfiila, maroodiga Ilaahay waa ka xabaasay, wa sallada calayha rasuulahu waalmu'miniina, nabiga Ilaahay iyo mu'miniintuu Ilaahay ku salliday oo u soo daayay oo u banneeyey inay Maka duulaan oy ku duulaan oy weerar ku qabsadaan oy furtaan. Laakiin Abraha iyo Xabashadii markay ku soo duuleen Maka, shimbiraa lagu diray, waa ogsoona Qur-aanku Ilaahay nooga sheegay. Marka Maka, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, waxaa weeye Maka Ilaahay maroodigiina waa ka xabisay iyo asxaabtiisii, nabigiisi iyo mu'miniintana waa ku salliday, way furteen, way galeen. Wa anta xillun bihada albalad. Wa sallada calayha rasuulahu waalmu'miniin, fa inaha Maka laa taxilu, xalaal ma noqonaysa, liaxadin kaana qabli, qof aniga iga horreeya xalaal uma noqonin horta, oo Maka inaas ku soo duulo looma xalaalaynin, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Wa inahaa uxillad, waa la xalaaleeyey, lii aniga saacatan min nahaar, wakhtigoo go'on oo maalin ka mida ayaa lii xalaaleeyey, ee mutlaqan inay xalaal ii tahay maa inaan ku duulo Maka, waqti baa lii banneeyey. Wa inahaa laa taxilu liaxadin bacdii, qof ani iga dambeeyana xalaal uma noqonaysa inuu Maka ku duulo. Wax walba oo dhaca Makaan ku duulaa xalaal ma noqonaysa, qof ay xalaal noqonay ma jirto. Falaa yunafaru sayduhaa, ugaarteeda lama fiijinaaye, walaa yukhtalaa shawkuhaa, qodaxdeeda lama soo rujinaaye, walaa taxilu saaqidatuhaa, wixii dhacay oo baadideeda xalaal uma noqonaysa, ilaa limunshidin, qof yaboohinaya maahine. Intaas waa qeybtii Maka ku saabsaneed. Khudbadii nabiga way dheereed, way sii socotay. Wuxuu yidhi: waman qutila lahu, qofkii laga dila, qatiilun, qof la dilay, qofkii qof la dilay qaba oo qof laga dila, fahuwa bikhayri nadarayn. Sharciga Islaamka uu noo jideya waa ka laba aragta kii asaga doorta uu leeyahay, yacni khiyaar buu leeyahay qofkii qof laga dila muslimiinta dhexdooda, labadaas aragta kii asaga uu doortuu leeyahay. Imaa an yufdaa, in la furto oo qofkii la dilay diyadiisa la bixiyo, 100kii geeleed la bixiya, wa imaa an yuqiida, inuu qisaasta oo qofkii asagaa loo dilo qofkii qof dilay, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Faqaala Alcabaas, Cabaas wuxuu yidhi, qeybta horuu daba joogaa, ila alidkhara, idkharka noo daa rasuulka Allow, fa innaa najcaluhu, waxaan ka yeelaynaa idkharka, liqubuurinaa, qubuurtaan ku sharanaynaa, wa buyuutinaa, guryahaan ku dadanaynaa. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: ila alidkhara, idkhar maahin inta kalu yidhi. Faqaama, waxaa istaagay Abuu Shaahin, nin la yidhaha Abuu Shaaha istaagay, rajulun min ahli lyaman, nin reer Yaman ah oo meeshii joogay. Ee Abuu Shaah qisadiisii Xajat Alwidaac bay aheedi, meeshaana fatxigii buu leeyahay. Alay taxal Abuu Shaah baa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: uktubuu lii yaa Rasuul Allah. Khudbadii baa la macaanaatay, halii qoro iyo rasuulka Ilaahay, khudbadaas halii qoro. Faqaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: uktubuu liabii Shaahin, Abuu Shaah u qoro. Abuu Shaah ha loo qoro yidhi khudbada, hadalkaas ha loo qoro. Culimmada meeshaan waxay u daliishadeen waxaa ka mid a nabiga calayhi waalihi salaatu wasalaam mar hore hadduu reebay xadiidka nabiga in la qoro, waxaan Qur'aankeen in la qoro hadduu reebay, markii dambe haddana khudbadiisii wuu banneeyey oo wuxuu yidhi Abuu Shaah ha loo qoro.
Qultu, waxaan idhi buu yidhi, Waliid baa hadlaya marka, lilawsaaciyi, imaamkii Awsaaci baan ku idhi buu yidhi, maa qowluhu, hadalkiisa muxuu ula jeedaa? Uktubuu lii yaa rasuula Allah, rasuulka Allah ha lii qoro, muxuu ula jeedaa Abushaah? Waxaa lii qoro uu leeyahy waa ma? Qaala, wuxuu yidhi Awsaaci, haadihi alkhudba, khudbadan allatii samicahaa min rasuuli illah, khudbadii uu nabiga ka maqlay ayuu yidhi ha lii qoray. Marka sidaasay ahayd buu leeyay. Uma qaala raximahu llah, baabun laa tuxtalabu maashiyatu axadin bigayri idnihi. Waa baadidii soo maha? Marka xoolo qof uu dareersaday oo u daaqaaya in liska maaloo la lista lama yeelayuu leeya idin la'aantiisa. Asagaa ama kuu soo lisaaya ama kuu idmaaya, ama adiga inaad iska maasha xoolihii suuragal maahin buu leeyahay, waa la reebay, ilan waa shay baadi camal u kula wey. Qaala raximahu llah, xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tinisi qaala akhbaranaa Malikun alimaam can Naaficin mawla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alay slam qaal, nabiga alle wuxuu yidhi, laa yaxlubanna axadun, qof yaasan lisin, maashiyata mri'in, qof xoolihiis yaasan soo lisin, laa yaxtalibanna, qaar inay dhactaa laga yaabaa, bikayri idnihi, walaalkaa xoolo aasan kuu idmin, geel iyo lo iyo ari wuxuu doona ha noqdin, ha malin. Ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum, qofkiina, an tu'taa, in la imaada, mashrabatuhu, mashrabadiisii, gurfadiisii wax ku ilaashanay, qolkiisa khaaskaas wax ku ilaashanay in la imaado, oo fa tuksara khasaanatuhu, khasaanadiisa la jibiyey, kaydkii alaabadii meeshii ugu jirtay, alaabta qaaliga ah, oo fa yuntaqala dacaamuhu, cuntadiisa la rarta, miyuu jecel yahay qofka? Waxaas gurigaaga in la imaado oos adiga xiratay oo albaabka lagaa jibiya oo maxaa la yidhaha alaabtii lagaa soo qaata, khasaanadaadii la tagay, khasaanada waa meesha alaabta qaaliga lagu kaydsada, oo la rarta, ma jecesha? Maya wey. Ee ninkan xoolaha la jira oo reebaadiyo xoolahan soofsaday, xoolaha iskale, caanahan candhadan waxay u kaydinaysaa xoolihiisa, kaydkiisa weye, kaydkiisa laga jabsaday way marka in xoolaha ka masha. Fa yuntaqala. Ayuxibu axadukum, qofkiina miyuu jecel yahay, an tu'taa mashrabatuhu, mashrabadiisi, meeshii biyaha laga cabaya, qolkaagii unbaa loola jeedaa, oo fa tuksara, la jibiyey, qurfadiisii, khasaanatuhu, khasaanadiisa la jibiyey, oo fa yuntaqala, la rarta, dacaamuhu, cunadiisa lala baxa. Fa inamaa takhsunu lahum, way u kaydinaysaa, duruucu mawaashiihim, xoolahooda candhadeedii ayaa adcimaatihim, cuntadooda u kaydini. Caanaha waa dacaam, xoolo cunto kale miyay cunaan dadka duurka jooga xoolaha la jira? Dacaamkoodii xoolaha candhadooda u kaydini, ha ka jabsanina marka, candhadana waa kaydka. Falaa yaxlubanna axadun, qof yaasan lisin, maashiyata axadin ilaa biidnihi, idin la'aantiis. Axaadiis baa jirta see la yeeli, Abu Daawuud iyo keyrkii ku soo aroortay oo dhahaysa qofka xoolaha haddaas u imaada saddex maraa ku dhawaaqa, haddaasan helin ha maalo, waxaa ka maala beerta sidaasoo kale. Haddii maaragtay aas imaada miraha iyo wixii saasoo kale, waxaas qofka cuna afkiisa in loo banneeyey, qofka haddii dhibaataysan yahay waa mas'ala alay taxal. Baabun idaa jaaa saaxibu luqadati, baadida ninka lahay hadduu imaado, bacda sanatin, sanad marka la gaaro kadib, qofkii baadida ka maqneed oo la yaboohinayay ninka haddii la hela oo laakiin adi baadida waa ku intifaacday, sanadaa soo wareegay waa ku intifaacday, ninkiina waa imaaday, see la yeeli? Raddaha calayhi, waa u celinaya baadida, liannaha wadiicatun cindahu, amaano wayuu ku leeyahay Bukhaari. Baadidii sanadka soo yaboohinaysay, sanad markaas dhaba hoos yaboohisay kadib haddaas ninkii lahaa imaada, ammaano agtaada ku aheedi, waad u celinaysaa ninka haddii ballaarka xataa haddaas ku intifaacda. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah, xadathana Qutaybatu bnu Saciid Albaqlani qaala xadathana Ismaaciil bnu Jacfarin, Ismaaciil bnu Jacfar bn Abi Kathiir, can Rabiicati bni Abi Cabdiraxmaan, Rabiicat alra'yi, can Yaziid mawla almunbacth, can Zayd bni Khalidin Aljuhani radia allahu canh Ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala Allah alay slam can illuqada. Xadiidkan soo marnay oo soo noqday waaye, lafdigiisun baan akhrinaynaa. Qaala carifhaa sanatan uma acrif wikaa'aha wa cifaasaha uma istanfiq biha, yani iska isticmaal, fain jaءa rabuha faaddiha ilayhi. Maxalshaahidka halkan wey, ninkii baadida lahay haddaas imaado u gudo baadidiisa sii, haddii kalena adiga waaba istinfaaqday. Qaaluu yaa rasuula Allahi fadaalat alghanam, ariga baadidiisana ka waran? Qaala khudha fainamaa hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi. Qaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi fadaalat alibil. Qaala wuxuu yidhi faqadiba rasuulu llah, nabiga alla waa carooday sal alla alay wasalam, xata axmarad wajnataahu. Yani alwajna ma irtafaca min alkhadayn ayaa wajnatayn la yidhaha, sooma? Yani labada dhafoor meesha kuusan, laftaa kuusan ayaa wajna la yidhaha. Marka nabiga wajnataynkiisa ayaa gudutay, caradii waa carooday. Aw axmara wajhu, wejigiisa ayaa carooday, aa gaduutay. Uma qaala wuxuu yidhi maa laka walahaa, macaha xidaa'uha wa siqaa'uha xataa yalqaaha rabbaha. Xadiidku waan soo marnay. Baabun hal ya'khudu luqadata walaa yadacuha tadiicu xataa laa ya'khudha man laa yastaxiq. Yani sideeda ma ogtahay baadidan horta qof aamina loogu talagalay inaas qaado waa ammaana. Laba, walaayaas Ilaahay ku siiyo, walaayaa laguu siiyey inaas yaboohiso oo haddana ku tasarufto. Walaayaa laguu siiyey, haddana ninkii lahay haddii la arka haddana waad u celinaysaa. Marka haddaad aragto marka qof aamina haddaad arka baadidii, si ayan gacanta khawanada uga dhicin inuu asaga qaado, soo qaada, kadibna yaboohiya, sidaas yaa fiican. Marka sidaa darteed qofka qof naftiisa ku kalsoon waa inuu noqdo qofkii soo qaadaya wey. Qaala raximah llahu xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi Abu Ayub qaala xadathana Shucba bn Alxajaaj can Salamati bni Kuhayl Abu Yaxya Alkuufi qaala samictu Suwayd bna Gafala, waan soo marnay ninka mukhadramka ahay. Qaala wuxuu yidhi kuntu maca Sulaymaan ibni Rabiica. Sulaymaan ibnu Rabiica waa saxaabi, awalu qaadin fi lkuufa waa laleeyahay maarata ninkaas Kuufa qaali ka noqda, ninka ugu horrey waayo culamada leeyihiin, waana saxaabi Armenia iyo meelahaas futuuxaadkeeduna ku shahiiday baa laleeyahay. Wa Zayd ibni Suuxaan, Sawxaan dad baa yidheen, Alcabdi, asagana waa mukhadram fii ghazaatin. Wuxuu leeyahay Suwayd ibni Khafala, isaga waa mukhadram moogtahay, labadaa nin baan la kulmay, duulaan baanana kulmiyey. Wuxuu yidhi fawajadtu sawdan, jeedal baan helay buu yidhi. Waxa helayaa way Suwayd ibni Khafala. Faqaala lii, wuxuu yidhi buu yidhi, yaa way Zayd miya mise waa Sulaymaan ninkuu ahayba? Faqaala miya ii qoran sidaasaa sax oo wanaagsan. Faqaala lii, waxay yidhaheen buu yidhi labadii nin, alqihi, rid jeedalka ka tag, intee u qaaday? Qultu anna waxaan idhi buu yidhi, nin yaraystama isaga laftiisa nin faqiih, la ma ridaayaan idhi buu yidhi, maxaa u ridi? Walaakin in wajadtu saaxibahu, ninkii lahay haddaan hela waan siin, wa ila istamtactu bihi. Xadiidka nabigu garanaya ninka calayhi salaatu wasalaam. Falamaa rajacnaa, markaan soo noqonnay, duulaankii ka soo noqonnay, xajajnaa, waan soo xajinay buu yidhi. Armeniya dhulkaasa laga soo noqday moogta, jihaad baa lagu jiray. Famarartu Armenia, yani Azerbaijan iyo dhulkaa waa maqlaysaan u malaynaa, xuduudaa Iiraan iyo xuduud ay leeyihiin. Xajajnaa, waan soo xajinay buu yidhi. Famarartu bilmadiina, Madiinaan soo maray buu yidhi. Marka Madiinadii waa caasimadii cilmiga. Fasa'altu Ubaya bna Kacbin radia allahu canhu cala alkhabiiri saqat. Ubay bna Kacbaan la soo aan weydiiyey buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi wajadtu suratan. Xadiidka waan soo marnay, waan ka soconaynaa. Kiish baan soo helay buu yidhi calaa cahdi nabiy fiiha 100 diinaar. Soo markays fiiha baa ku sugan meeshaan. Mar hore ba'ata diinaarin baa iyadoo badel bay ka yihiin, hadda fiiha baa ku jirta. Fa ataytu biha anabiya sala allahu calayhi wasalam, kiishkii baa nabigu u keenay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam carifhaa xawlan, war sanad soo yaboohi. Facaraftuhaa xawlan, sanadaan yaboohi. Uma ataytu, nabigaan u imaaday. Faqaala carifhaa xawlan, sanad yaboohi buu yidhi.
Facaraftuhaa xawlan uma ataytuhu, mar labaad saddexaadaan u imaaday. Faqaala carifhaa xawlan, facaraftuhaa xawlan uma ataytuhu araabica. 3 sano soo yabo isuu sheegay riwaayada siday tahay, laakiin shakiga meesha ku jira waan soo marnay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: icrif ciddataha, tirideeda gara, wa wika'ahaa, xerigeeda gara, wa wica'ahaa, weelkeeda gara. Fain jaa'a saaxibuhaa, ninkii lahay hadduu imaada, fa hiya bisallimhaa lahu wey, wailaa istamtic biha, ku raaxay, ku intifaac. Uma qaala raximah llah: xadaanaa Cabdaan, Cabdullahi bni Cuthmaan ibni Jabala, qaala akhbaranii abi oo Cuthmaan ibni Jabal ah, can Shucba can Salama, Salamata ibni Kuhayl Alxadrami bihada. Qaala wuxuu yidhi: falaqiituhu bacdu bimakka, Makaan kula kulmay buu yidhi. Shucba wuxuu leeyay Suhayl Salama mar dambaan Maka kula kulmay. Faqaala wuxuuna yidhi: laa adrii, ma ogi buu yidhi, ahalaaata axwaali, 3 sano miyay ahayd, aw xawlan waaxida. Horaan soo marnay. Baabu man carafa alluqadata walam yadfacha ila asuldaan. Laba xadii waa iska dulmaraynaa. Qaala raximah llahu: xadaanaa Moxamed bn Yuusuf qaala xadaanaa Sufyaanu can Rabiica can Yaziid mawla lmunbacith can Zayd bni Khaalidin Aljuhani radia allahu canh. Xadiidka waa xadiidka horan soo marnay. Xadiidka kalena qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali, yani waa Raahuya, ibn Raahuya, qaala akhbarana Nadr, Nadr ibnu Shumayl weeye Almaazini, qaala akhbaranaa Israa'iil, Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq, can Abi Isxaaq oo awowgiisa Camr ibni Cabdillaahi, qaala akhbaranii Albara, Bara ibni Caazib, xadiidkii hijradii way marka, can Abi Bakrata radia allaahu canhu, can Abi Bakrin, Abu Bakra maaha, Abu Bakr Asadiiq. Sanad kale uu keenay. Qaala waxadaanaa Cabdullaahi bna Rajaa, waxaa waye Abu Cumar mise Abu Camr, qaala xadaanaa Israa'iil, waa isla sanadkuun, can Abi Isxaaq can Ilbaraa'i bni Caazib can Abi Bakrin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: intalaqtu, waan tagay. Yacni intalaqtu markuu leeyahy xadiidka waa dheeray, waana soo marnay, meelo kalena wuu ku imaani doonaa hijrada isagoo dheeroo weli wixii hore dhan ka kaamilsanaas imaadi doonaa. Marka mar ay hergeleen oo sidii qorax loogu socday gibi hoostiisa ay harsadeen ayaas bannaanka u baxay, wiil ari la jiraas arkay marka Abubakr. Fa idaa ana biraaci hanamin, wiil ari la jira ayaan arkay buu yidhi, yasuuqu hanamahu, ariga kaxaynaya. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: liman ant? Yacni adig yaa kuleh xoolahan, yaali aad la jirta, adig yaa xoolaha ku raacsaday, liman anta? Qaala wuxuu yidhi: lirajulin min Quraysh, nin Quraysh. Abubakar waa gartay. Fasamaahu, waa magacaabay, facaraftuhu, waan aqoonsaday buu yidhi. Qurayshna waaba kuwii laga dhuumanaya mogta, nabiga jidka ku jira calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: hal fii khanamika min labanin? Ariga caano ma qabaan? Dee nabigii Abubakar waa ooman yihiin, way soo qorax kullay ku soo socdeen, ariga caano ma qabaa buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: nacam. Dadka dad asqiya ay ahayn, magaaladooda xataa korama ay ahaayeen. Ayib, ariga caano ma qabaa buu yidhi. Nacam buu yidhi, ariga caano waa qabaa. Faqultu waxaan yidhi: hal anta xaalibun lii? Ma ii lisaysa ariga caano, ma iiga lisi? Qaala nacam buu yidhi, waan kuu lisi. Fa amartu, waan faray buu yidhi. Factaqala shaatan, ribuu lugta gashaday, maaragtay, shaatan min ghanamihi. Hadda rida lama dabray, marka waa uun lugta intuu qabtay ayuu meeshii ridi si uu lisay. Ayib, uma amartuhu, waan faray buu yidhi, an yanfuda, inuu ka daadiyo, iska dhabaandhabo, darcaha, candhadeeda, min alghubaari, ariga dee dhulkaasuu fadhiisanaayey, rida candhadeeda inuu carrada ka daadiyo ayaan faray buu yidhi. Uma amartuhu, haddana waxaan faray buu yidhi, an yanfuda kafayhi, gacmahana inuu carrada iska dhabaandhabo ayaan haddana faray buu yidhi. Markuu rida candhadeeda carrada ka daadi, haddana gacmihiisii wixii soo raacay inuu gacmaha dhabaandhowdaan faray buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: haakada, daraba ixdaa kafayhi bilukhraa, labada gacmood isku dhuftay. Fa xalaba, waa lisay, kuhbatan min labanin, xoogaha kuusan oo xoogaha oo caano ah ayaa iska lisay. Waqad jacaltu lirasuuliillah, waxaan watay buu yidhi, nabiga Ilaahay waxaan u sameeyey sal alla alay wasalam idaawatan, idaawada waa weel yaro biyo lagu qaato sidii ubadeenna oo kalea, calaa famiha khirqatu, afkana maraan ugu duubay, qirbidka oo yaro afka mara ugu danduubay, biyo nabiga ugu qaboojinayay ayaan waday buu yidhi, biyaha qabooba nabiga ascabay baan ku waday. Fa sababtu, waxaan ku shubay buu yidhi, biyihii qaboobay cala labani, caanii mogta rida hadda laga soo lisay, caano arina waa kulliyihiin, Caanahan haddaa lasoo lisay, caanihii baan ku kor shubay buu yidhi biyihii. Caanaha ari biyaha waa ku fiican yihiin. Fasababtu cala labani, caanihii baan ku shubay buu yidhi, xataa barada asfaluhu, weelkii salkiis intuu ka qaboobo. Weelkii ay caanaha ku jireen biyihii markaan ku shubay qaboobay, salkiisaan qabowga ka gasay buu yidhi, ku shubay. Faintahaytu ila nabi, nabigaan u imaaday buu yidhi, anoo caanihii iyo biyihii laisku daray wada, sal Allahu alay wasalam. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: "Ishrab yaa rasuula Allah." Fa shariba, nabiga waa cabbay, xataa radiitu, ilaa aan ka farxo oo nabiga qadarku u cabbay. Maxalushaahidka hadda meeshaan hadee baabkii baadidaan ku jirnay, baadi maahayn xoolahaani, ninkii lahay looma joogi, nin raaci oo weliba addoona la joogo oo caanihii soo lisay. Qaara waxay yidheen xoolahan maal xarbi bay ahaayeeno gaalada mushrikiinta. Maal xarbi hadda ay ahaayeen, xataa haniimadii weli lama xalaalaynin. Fakuluu mimaa hanimtum xalaalan tayiban bacda Badr ay soo degtay, sooma? Marka maxay ahayd mise waa uun dhaqankooda waxaa ka mid ahay waxa sidaasoo kale ah, way isiin jireen, wax culaysa ma ahayn. Sidaa unbaa ugu wanaagsan in la yidhaaha. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.